Asalaamu calaykum akhyaarta, sidaad arkaysaan horta subax wanaagsan meel kastoo joogtaan. Subaxdan waxaan ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada ama dalka Kenya ayaan joognaa. Maanta qof nagu qaali ayaa ama bixinaynaa. Meesha ay u socoto ma idiin sheegayno, barankii waaye, idinkaan idinka rabaa inaad soo sheegtaan. Sidaad arkaysaan dhinacayga ayaa taagan xildhibaanka weyn ee laga soo doorto dhulka hoostiisa, Diina Darwiish, daacda la aamin, Lil Caata Catoosh, atirishada sanadka, Maama Xamdi Xaali ama Xamaali, lama kala maqna asxaabta. Marka insha Allahu tacaala safar khayr qabaan u rajaynaynaa. Safarkan meesha uu ku wajahan hadda idiin sheegi mayno, waa ogaa doontaan muuqaalada lasoo duubi doono iyo meesha ay tegi doonto. Insha Allah waad la socon doontaan. Maama Xamdi, maxaad leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay maanta safar aan ahay, xoogaa yar faqiiraa dareemaya, wiilashaydii gabdhahayga aan jeclaaya ka tegaya. Marka isii wadi karo.
Waxaa waaya farxadda awgeed iyo safar waa iska taqaanaan. Marka dadka ay kala safraayaan waxay dareemayaan qiiro qiiro iyo macasalaameys oo adiga nooc nooc kale ama fahamtay. Laakiin waxaas oo dhan inaan dareensiino ma rabno. Waxaan rabnaa inaan dhahno: haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, diyaaradda dhaqsanayse ku sidaa ma dheeliso. Uma seexata dhinac maya, ma sooma dhacdo waayo ila gaarigeeda uma seexata dhinac.
Insha Allahu tacaala horta hooyo waxaan leenahay dee kolley insha Allahu tacaala meeshay tegayso idinkana waa la socon doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha ku geeyo, hana ammaansado. Waxa weeyaan aadan u jecelnahay qof waxaa waaye, haddana waxa waaye garabkeena midig waaye. Marka waxa waaye garab hooyo waxay leedahay layidhi dhab lagu seexdo iyo dul lagu socdo. Marka Xamdi waxa waaye waa u xiisi doonaa, laakiin meesha u socoto waxa waaye idinkaa laidinka rabaa inaad commentigana kusoo qortaan.
Qiyaasta idinka.
Qiyaasa, imagination waxa la dhahaa Ingiriisiga lagu dhahaa, ama af Carabiga waxa la yidhaha kasii taxadari, fahantay? Marka waxaa samaysaa waxaa samaysaa Asxaabta boota maaha.
Meel kasta boota miya? Ay,
Asxaabta qaaliga ah, hooyadeen macaan, insha Allahu tacaala waxaan leenahay
Haye haye haye.
Alxamdulilah.
Ninka wax lagu cesho macalinka waay.
Imagine maahan dee qasab.
Dood laguma jiro, waxaa la duubay.
Halkaa waxaa taagan walaalkey Codey isagana soo biiray.
Codey.
Ninka maxaa leedahay ugu yar Goodir Media waa aniga. Horta walaasha way baxaysaa, maasha Allah. Run waaye, Goodir Media ninka ugu yar maayo ani.
Haye.
Horta waxaan leeyahay safar salaama, meesha u socoto kulley waa arki doontaan.
Wiilkayga kale Bakeeri xaggu taagan yahay isagana.
Asna soo geli doona insha Allahu tacaala. Xamdi waxaa kuleenaa abaayo.
Samsam iyo Cabdifataax.
Waa kuu xiisi doonaa. Nagama maxaa leedahay nagama maqnid, wax yar baa naga maqanta insha Allahu tacaala. Adigoo nabada tag, adigoo nabada noo soo laaba kulena insha Allahu tacaala. Nabad ku tag, nabad ku soo laabo.
Meeshana waa lama sheegan waa.
Soo noq. Soo noqo.
Idinkaa la idinka rabaa.
Insha Allahu tacaala fiiri, waxaan sameynaynaa hooyo waxaan u ducaynaynaa ducada nebigu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam: subxaana alladii sakharnaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxa weeye hooyo Ilaahay nabad ha kuu geeyo, nabadna maaragtay Ilaahay ha kugu soo celiyo, ma garatay? Intaas kadib waxaan kuleeyahay hadde waxa waaye beledka waa og tahay, xildhibaanaha kuu diyaarsan, wax walba waxaan kuri sii soco, soo soco, beeloodka kaala sii dardaaran diyaar.
Asxaabta marka aad baad u salaamantihiin mar kastoo joogtiin. Waxaan idin leenahay sida aan mar kasta aan jecelnahay inaan idinla socodsiino yani xaaladahayna iyo meel kastoon marayna, idinkana waa inaad nala socotaan, waa iska fahmi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii ka soo kordho iyo muuqaalo qurux badan.
Muuqaalo qurux badan, dad funny ah way jecel yihiin asxaabta insha Allah waxyaabo badan aan idinla soo wadaagi doonaa. Saaka codka igu barateen kuma hadlaayo. Xoogaha yara waa qiireysanahay. Jeclahay ka tagaaya dad
Lama yaabayo walaashay. Horta anna waa mar hooyaday, markaa runtana ii sheego, waa marna hooyaday, waa marna walaashay. Ninkaas bilaash isku qorqora dhirirka badan. Waxaa la yidhaahdaa meesha u socoto ayadaan iisoo sheegayso, dadka fanigana ii sheegaysana muuqaalkan muuqaalka xiga la socon doontaan. Dad baa maxaa meesha u socoto uga horeeya insha Allahu tacaala. Hooyo waxaan ku leeyahay ana walaal Ani abaa kuma dhihi karo, mogtahay yaa, ani hooyaan ku leeyahay hooyo yaa mastarliyey waran he marka adigaa dhiman.
Xabbi Khaliif Musalaya. Lii ilaa saaka safiyad la gacanta ku wadataa, ma aqaan, ma fahmi karo waxay ka wada ilaa hadda safiyad la wadataa.
Niyo qiirada yeelayso moogta, qiirada bahasha la yidhahda maaragtay, Waxaa jirta qiiradu laba nooc bay u qaybsantaa: qasmiina la lahaa, qiira Jabaan iyo qiira Soomaali. Marka ayaga qiira Jabaan baa haysa. Cafwan, Ilaahay subxaana watacaala nabad hooyaha ku geeya hana kusoo celiyo.
Anigana waxaa idin leeyahay, idinkoo nabad qaba, caafimaad qaba, farxad aad igu soo dhaweyseen, ii faraxsan oo isoo dhaweynaya, insha Allah mar kale Allah.
Garoonkan ballan waa dadka roog casa loo dhigaa, inaan roog cagaaran kuu dhigan ku dhan markaa soo laabato.
Kheyr ay idin rajeeyaan asxaabta.
Insha Allah.
Annaguna waxaan idin leenahay nabaadiina, ducadu waa dhankiin, ha ka ilubinin maamada inay usoo ducaysaan, janalada inana subscribe iyo like-tina si aad ula socotaan meel kastoo marayna iyo marxaladdeena iyo farxaddeena. Idinkana farxaddeena waa farxaddiina. Waxaan idin leenahay nabaadiino.